Doorashadan xilligan doorashada ah maanta ma waxaan filaynay annagu markii hore, markii la bilaabayay ama markii la yimi ama juhdigii la geliyey ama shaqadii aan qabanay ee volunteerka ahayd ean doonaynay dalka Soomaaliya inuu xasilo, mase sida hadda looga faa'iidaystay? Waxay ahayd marka laga baxo TFG dii ay dhammaato, 12kii marka la yimaado, kumeelgaadhkii dhammaado, sideedaad, sagaalaad la yimi. Sagaalaad waxaan ka wadaa 2012, baarlamankii sagaalaad, inaan mar dambe go'aankana way ahayd mar dambe loo noqon doorasho dadban. Dalku wuxuu waad arki kartaa, test baa la qaaday Puntland, waad aragteen dadku say doorashada ay ugu diyaarsan yihiin. Meel kastana waa sidaa. Kuwan hadda jooga gobolka Banaadir ama ha noqdaan gobolada dhowdhowo dariska, dadku waa diyaarsan yihiin. Waa dad wax akhriya, waa dad wax bartay, waa dad ka soo baxay burburkii ka soo baxay. Toos baa loo samayn lahaa magaalada Muqdisho, waa 100% waa la samayn lahaa. Laakiin rag danleeya oo doonaya inay wax boobaan, waa ku celinaya, rag danleeya oo doonaya inay wax boobaan oo maxaa la yidhaahdo gobolladii ay sameeyeen ahaa, taana mar kalaa u noqon doonaa, ay Amxaaradu noo samaysay ama Qarbiyiintu noo sameeyeen oo ahaa building blockska Soomaaliya lagu baabi'inayay, ayaa waxay la soo baxeen wixii iyaga loo abuuray inaan dalkani aanu kicin oo uu ku noqdo meeshii uu ka yimi, dadkuna qabiil u qaybsanaadaan. Sidaa darteed waxaa laga shaqeeyey inaan la intii xogogaa lahayd oo Soomaali ahayd oo dalkan u dhiidhiday oo shaqooyinkoodii kasoo tagtay oo qaarkood ku dhinteen, intii kasoo hadhay in laga saaro meesha si aan loo helin wixii xisaabtii la dhigtay iyo wixii lagu soo ballamay si aanay u hirgelin. Waxaa laga shaqeeyay dadkii in la saaro ama qofkii loo arko inuu qof muwaadin Soomaaliyeed yahay oo u naxaya dalkan iyo dadkan. Sidaa darteed doorashadan hadda socota midaynu weligeen aragnay ma aha. Waa mid historyga Soomaaliya ku ah bar madow ku ah. Saddex waxyaabood bay ugu tahay. Waxay ugu tahay modelka la doortay oo ahaa qabiilkii in lagu noqdo, kaasoo ahaa disaster inaan annagoo ka soo baxnay oo dowlad taama haysana inaan lagu noqdo oo maxaa la yidhahdaa dowladdii loo xil saaray inay iyadu doorashada samayso, gobollo yaryaroo la sameeyey oo u ciil qaba dowladda federaalka u ciil qaba, because waxaa laga xanibay meeshay kasoo qaraaban jireen. Qaraabashada iyagaa sheegay, qaraabasha ma aqaano. Ciilkay u qabeen xoog kaga qaatay, intay isu bahaysteen xoog kaga qaatay iyaga wixii xaqa u lahaayeen dastuuriyan ay lahaayeen, ayagii kala qaybiyey, dowladda dhexdeedii kala qaybiyey, iyaga isqabsaan, saasuu ku baxo, Khayra ku baxo. Tan markaa taasi horta waa taasoo waa aafay ahayd. Midda kale waxa weeye qabaa'ilkii baa la xoogay oo awalba koofiyad baclayaashii aan ku aflagaadoodo, laakiin qaar badan oo aan soo jireenahayn baa jiray, qaar badan oo system kale u shaqaynaya soo jireen, laakiin system kale u shaqaynaya oo systemkan dowladnimoba aan rabin baa ku jiray. Kuwaana oo qabaa'ilka horboodayay problemkii Soomaaliya part ka ahaa, ayagana waa laga xoogay wixii oo iyagu laftirkooda qaraabadood iyo yaa wiilkayga iyo yaa xaaskayga la dhashay iyo yaa maxaa la yidhaahdo walaalkaya iyo yaa in adeerkaya ayay wax ku qaybinayeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.